Habeenkii xalay ahaa marqudha lacag loogu soo wada diray 50 qoys oo degan degmada Habaasweyn ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Lacagtaasi oo dhammayd min $1000, dadkaasi oo ahaa dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana lacagtaasi laga soo diray barnaamij live ahaa oo ka socday dalka Maraykanka oo ay wadeen dhalinyaro ka shaqaysa tabarucaadka oo magacooga laydhaa Love Army iyo Bill Gates Foundation. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda dibadejinta, waxaana ka shaqeeyey in lacagtaasi dadkaasi soo gaadho hay-adda ARC. Sidoo kalena waxaa ka qayb ahaa shirkadaha isgaarsiinta oo lacagtu soo dhex maraysay Dahabshiil iyo sidoo kale Somcable oo si toosa livekaasi u xidhiidhisay. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Qabyatire oo madashani ka hadlay ayaa ka waramay dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto in dadka abaaruhu saameeyeen dib loo xooleeyo, hay-adana ku ammaanay doorka ay ka qaadatay muddadii abaarahaasi socdeen iyo kasoo kabashadoodaba doorka laxaad kale iyo siday lacagaha ugu soo ururiyeen.
Waxaan ugu talagalnay lacagtaa, sidii uu sheegaya wasiirka dibudejintu, inay dib noloshoodii dib ugu noqdaan. Maaha lacagtaasi cash wax la siisanayo ama waxyaaba kale lagu qabsanayo. Lacagtaa waxaan ugu talagalnay wax reerka anfici kara. Weliba mainku waa xoolo in la adheeyo. 20 idaabay idiin goyn karaan, 15 bay idiin goyn karaan, ka badan bay idiin goyn karaan. Waxaan idinkula talin lahaa inaad lacagtaa inaan idin fudaydsan.
Wasiirka dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Axmed Xaashi oo hadalka isku dabamaray ayaa ku ammaanay dowladda iyo hay-adda ARC dadaalada ay ugu jiraan in dadku abaaruhu saameeyeen dib loo xooleeyo, iyagoo ku tilmaamayna hay-addani ay tahay hay-adda keliya ee ka shaqaysa gobollada bariga Somaliland.
Majority maanta Somaliland dalkeenna inta dad barakacay oo abaartu saamaysa jooga inay dhammaanba hay-ado u shaqaynayaan, dowladduna u shaqaynayso, labadiiba ay gacanta ku hayaan, recoverygii loo wado, biyihii lagu wado, lacagtii lagu wado.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horreysa ciddii soo bixisay ee geysatay gacanta, sababtaa waxa weeye baahidu iyadoo jirta haddana way kala habboon tahay. Maanta waxayna saamaysay abaar, waxay sii saamaysana waa xoolaheennii.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco ayaa isna dhankiisa sheegay in ARC dadaal ugu jirto in qoysas badan oo abaaruhu saameeyeen lacag loo soo diro.
Soo kabashada abaaraha oo ay hawl muhiima tahay oo aniga iyo wasiirka qorsheynta iyo tiim badan oo halkan fadhiyaa waanu guddiga kasoo kabashada ka mid nahay. Hay-adda ARC waxaan leeyahay aad iyo ARC waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa labada gobol ee aad ka shaqaysaan oo aada loo ay aad mooddo inay hay-aduhu, iyadoo ay hay-ado kaleba sidaa xafiiskiinu uga shaqeynaya uga shaqayn kari lahaayeen, dib loo joojiyey. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaad ka shaqaysaan. Waxaananu codsanaynaa kunkan qof maahee, ilaa dadka abaaruhu saameeyeen aad bay u badan yihiin, in fundraisingkaa loo xoojiyo, deeq dambena loo doono, dad badan oo aad ay u saameeyeen abaaruhuna wax si looga qabto.
Mas-uulka dalka ugu sarreeya hay-adda ARC Aadan Cabdi iyo sidoo kale Rooble Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa sharaxay dadaalada ay ugu jireen iyo waxyaabihii ay ka qabteen dalka muddada ay ka shaqaynaysay hay-addaasi ARC. Gabagabadii
Waxaynu caawa ka marakacnay lacag $1000 oo familigiiba la siinayo $1000. Waxaa caawa halkan lagu sii daayay 105 family oo familigii la siiyo $1000. Lacagta inta hadhay oo lacagta wadarteed waxay ahayd 1 milyan. Beri subaxii baa la sii daynaya. Haddaan Dahabshiilka wada hadlaynay oo dadka intiisa kala gaaraysa meel kastoo joogaanba.
Hay-adda ARC waxay aada uga shaqaysaa arrimaha abaaraha iyo horumarkaba. Intii ay joogtay dalka Somaliland, hay-adda ARC waxay gacan laxaadle ka geysatay wax ka qabadka iyo kasoo kabashada abaaraha. Hay-adda ARC waxay dalka ka dayactirtay oo ka dhistay in ka badan 20 ceel iyo 10 ballay. Hay-adda ARC ceelashay samaysay waxay ku samaysaa solar system. Hay-adda ARC waxay sare u qaaday waxaa la yidhahda hygiene and sanitation.
Ayaa mar qudha lacagtaasi dalka Maraykanka looga soo diray oo moobiladoodu ay ku soo dhacday qoysaskaasi oo goobjoog ahaa.